Ciidamada booliiska dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay gacanta ku wada hayaan labadaasi maamul ka fuliyey howlgallo wadajir ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay in ujeedadiisu tahay ka warqabka amniga bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa ayna ciidamadu ka sameeyeen waqooyiga iyo koonfurta magaaladaasi Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Taliya ku-xigeenada qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame Sanjeex iyo Koomaad ayaa waxa ay howlgalka hogaaminayeen ku sheegeen inay kaga hortageen falal amni darro oo xilliyada qaar ay geystaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ayaa si adag ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska ee markasta u taagan arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo iyo weeraro toos ah oo qaarkood lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada labadan maamul ay wadeen howlgallo kuwan la mid ah, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana mararka qaar bishan gudaheeda ah ay dagaalyahanada Al-Shabaab soo qaadaan weeraro iskugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal. Dhowr jeer oo hore ayay sidani oo kale Al-Shabaab waxa ay qaraxyo ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi, balse hadda ciidamada labadan dhinac ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ay bisha barakeysan ee Ramadaan ugu dhammaysan lahaayeen qaab nabdoon, waxayna caddeeyeen inay xoogga saari doonaan inay si adag u ilaaliyaan ammaanka. Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.